Waxaan idil ahaantiinba kuna soo dhawaada wararka ugu waaweyn Soomaaliya ee caalamka ee Hiiraanweyn. Qodobada aan idii hayana waxaa ka mid ah Midowga Afrika oo heer hooseeya kaga jawaabay xiisada ka taagan Soomaaliya iyo Ethiopia. Ururka Jaamacadda Carabta oo garab istaagay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya xilli uu digniin u diray dowladda Ethiopia. Shacabka magaalada Muqdisho, caasimada dalka, oo madaxda dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ugu baaqay in ay qaadaan tallaabooyin diblomaasiyadeed oo degdeg ah. Dibaddana waxaan idinkugu hayaa weeraro qaraxyo ah oo ka dhacay Iiraan. Qodobadaasi iyo qodobo kale ayaad ku daawan doontaan wararka ugu waaweyn Soomaaliya iyo caalamka ee kusoo dhawaada iyaga intaasi ka faahfaahsan. Waxaana diyaar idiila ah Cabdiraxmaan Macalin Muuse. Mar kale isku soo laabasho wanaagsan daawadayaal, aynu ku bilownay Midowga Afrika ayaa heer hooseeya waxa uu kaga jawaabay ishaysashada Soomaaliya iyo Ethiopia ee biyaha Soomaaliya. Midowga Afrika ayaa waxauu ka hadlay xiisada ka dhexeysa Soomaaliya iyo Ethiopia kadib markii magaalada Addis Ababa ee wadanka Ethiopia ay heshiis afgarad ah ay ku kala saxiixdeen wasaarad waa markaasi ra-iisul wasaaraha Ethiopia Abiy Axmed iyo madaxweynaha maamulka Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Gudoomiyaha Midowga Afrika Muuse Faki Maxamed ayaa baaqa waxa uu ku sheegay in lagu ixtiraamo midnimada iyo madax banaanida dalalka xubnaha ka ah Midowga Afrika oo ay ku jirta Soomaaliya iyo Ethiopia. Qoraal uu soo saaray gudoomiyaha Midowga Afrika Muuse Faki Maxamed ayaa waxa uu ku sheegay in gudoomiyaha uu si dhow ula socday xiisadaha ka dhashay islamarkaana ay saxiixa is-afgaradka. Gudoomiyaha ayaa ku baaqay in si markaasi la dejiyo xiisada oo loo ixtiraamo si loo qaboojiyo xiisada ka dhexeysa islamarkaana ka aloosan dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo Ethiopia iyo Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya, isagoo uu soo jeediyey in labada dalba ay ka fogaadaan wax kasta oo markaasi sare u qaadi kara in uu xumaado xiriirka wanaagsan ee u dhexeeya labada dal. Gudoomiyaha ayaa ku nuuxnuuxsaday sida ay lagama maarmaan u tahay in la ixtiraamo midnimada iyo wadajirka dhuleed iyo midda markaasi madax banaanida buuxda ee dhammaan dalalka xubnaha ka ah Midowga Afrika oo ay ku jiraan Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya iyo dowladda Federaalka Ethiopia. Sidoo kale gudoomiyaha waxaa hoosta ka xariiqay muhiimadda ay leedahay in markaasi loo hogaansamo xeerarka daris wanaagga si kor loogu qaado loona adkeeyo nabadda, amniga iyo xasiloonida gobolka Geeska Afrika. Dhinaca kale, Jaamacadda Carabta ayaa garab istaagtay dowladda federaalka ee Soomaaliya xilli ay digniin u dirtay dowladda Ethiopia. Baarlamaanka Jaamacadda Carabta ayaa waxaa looga arrinsan markaasi la sheegay in ay si cad u diideen islamarkaana u diidan yihiin faragelinta arrimaha gudaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, iyagoo u baaqay in la ilaaliyo wadajirka midnimada dhuleed ee Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya iyadoo la ixtiraamayo daris wanaagga. Bayaanka kasoo baxay baarlamaanka ayaa lagu yiri: Baarlamaanka Jaamacadda Carabta waxa uu si cad uga hor imaanaya islamarkaana uu markaasi uga soo horjeedaa in lagu xadgudbo qarannimada iyo madax banaanida Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya, waxaana Ethiopia ku baaqday in ay ilaaliso xeerarka caalamiga ah kuna dhaqaaqdo islamarkaana wada noolaashaha iyo daris wanaagga iyadoo la ilaalinayo qarannimada, waana in aanay faraha gelin arrimaha gudaha dariska waa markaasi dalka dariska laah si looga fogaado xasilooni darro iyada oo kor loo qaadayo xasiloonida amniga iyo daris wanaagga. Bayaankan kasoo baxay Jaamacadda Carabta ayaa sidoo kale lagu sheegay in ay markaasi ay lagama maarmaan tahay madax banaanida Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya, in aysan ahayn madax banaanida iyo dimuqraadiyadda Soomaaliya mid gorgortan laga geli karo, iyagoo ay tahay mid muqadasa in la qeyb ay ka yihiin amniga qaranka Carabta. Waxaana intaasi sii raacaysay in baarlamaanka Jaamacadda Carabta ay diyaar ula tahay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya garab istaag buuxa si markaasi qarannimada Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya loo ilaaliyo. Shacabka ku dhaqan magaalada Muqdisho, caasimada dalka Soomaaliya, ayaa madaxda dalka ugu baaqay inay qaadaan tallaabo diblomaasiyadeed oo degdeg ah. Isku soo baxyo waaweyn oo xalay ka dhacay magaalada Muqdisho, caasimada dalka Soomaaliya, ayaa lagaga soo horjeeday damaca guracan ee dowladda Ethiopia ay ku dooneyso in ay ku hesho biyaha Soomaaliya. Shacabka magaalada Muqdisho oo shucuurtooda aada u kacsaneyd ayaa waxay cod sare ay ku baaqeen dowladda federaalka ah ee Soomaaliya inay tallaabo degdega qaado islamarkaana ay dalka ka ceyriso safiirka u fadhiya Ethiopia. Waxay sidoo kale ugu baaqeen madaxda sare ee dalka in ay markaasi ay hagaajiyaan xiriirka dhexdooda, iyagana ay markaasi Ay garab u noqdaan, islamarkaana shacabka iyo dowladda isku duuban ay dhan uga soo wada jeestaan damaca guracan ee Etoobiya ay ku dooneyso dhulka Soomaaliya.
Soomaaliya ma bixin karo. Waddankan waa dowladda federaaliga Soomaaliya, madaxweynaha xukumo, gudoomiye baarlamaan, ra'iisul wasaare uu leeyahay. Waddankan taaka ka mid kama yeelano nin, laakiin kursigiisa ku fasilme oo muddo kororsi raadinaya extension kama yeelano waddanka Soomaaliya la qaato. Mid kalena waa u dirayaa, Abiy Axmed wuxuu rabaa inuu soo laabto, extension uu ku soo laabto ra'iisul wasaarnimada dalka Itoobiya. Wax aa ka yeelan maaho. Tan kale wax baaq u dirayaa gudoomiye ku-xigeenka IGAD noo fadhiyo ee Soomaaliya, waa inuu ka diidaa waraaqaduu soo saare guddoomiyaha IGAD ee dowladda Itoobiya u fadhiyo Soomaaliya. Annagu Soomaali baynu nahne, hal dhul baan leenahay, hal cir baan leenahay, bad iyo dhul iyo beri qof qaadan karo ilaa awarta ma jirto. Itoobiya waxay og tahay Soomaaliya saan ka adag inaa hirfaha u leeqnay. Harar weyn iyo Habaas weyn markii habeenkii heesta la qaadayay, waxaa ka mid ah heesta la qaadayay in Harar iyo Habaas weyn la marayo. Soomaaliya waa hal qur. Madaxweynaha wax baaq u diraya: madaxweyne, jaljalaaca jooji. Itoobiya waxaa ula dhaqantaa sidii dhigaaga oo kale. Ra'iisul wasaare oo Itoobiya xukumo kama yeelayna waddankaas. Waddankan Xasan Sheekh Maxamuud u dhaarte, baarlamaan baa u dhaarte. Haddee shacabka Soomaaliyeed u nahne, madaxweynaha iyo baarlamaanka waxay ka dhamayn doonaan shacabka Soomaaliyeed oo isku soo baxay. Rabitaanka shacabka Soomaaliyeed ayaa rajayn doonaa Soomaaliya guul. Qof kastoo Soomaaliya waxa u sheegaya badda inuu leeyahay, yuusu umoodi qof kasto inuu badda lahayn, uu isdhihin baddan dowlad bisaas kale. Soomaaliya dhan bay ka dhexaysaa. Waxaa wallaahi dhaar ku maraynaa oo bilaahi dhaar ku maraynaa oo tallaahi dhaar ku maraynaa, intuu qof nool uu naga nool yahay inuu badda Itoobiya qaadan karin. Soomaaliya guul, Soomaaliya ha guulaysato, ha guulaysato Soomaaliya.
Waxaa aad iyo aad ugu mahad celinayaa, aanu ku taageerayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, go'aankii uu ka qaatay. Weliba aniga waxaan ku sii dari lahaa safiirka hadda jooga ee Itoobiya ama Soomaaliya ha ahaado, wuxuu raba ha ahaado, in laga buriyo oo dalkiisa loo celiyo, waayo baarlamaan ayaa dhul bixin kara. Muuse Biixi waa maamul goboleed, wuxuu bixi karaayo ma jirto. Waxa keliya ee dhulkaas is-afgarad ku bixi karo waa baarlamaan. Baarlamaankiina wuu diiday. Maadaama baarlamaanka uu diiday, madaxweynihiina uu ka soo hor jeestay, ma ahan in indhaha laga xirto. Waxaan leeyahay shacabka Soomaaliya waa in ay ka digtoonaadaan dhagarta Xabashida. Weligeed Itoobiya maalin daqiiqad hal maalin hadda mayna noqonin walaalo, mana noqon doono, waayo awoowayaashiina waa dadkii cuuryaamiintay ka dhigeen ee isbitaal Martiini ku jira. Weli nabarradaas ayaa noo muuqda. Waxaan rajaynaynaa 7-7 dagaalkaas maanta inaan ka xoog badanahay rajadu, ilaan waxaa waaye xataa haddaa liidato laysma Liido. Waxaan leeyahay dowladda Federaalka Soomaaliya, safiirka Itoobiya inta jooga waa in 24 saac waa badan tahay, saacad gudaheeda inay waddankiisa u celiso. Saas ayaan ku talin lahaa. Somaliland waa maamul goboleed oo dowladda federaalka ka tirsan, waa loo taliyaa. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayay hoos tagtaa, ama diidi laheyd ama yeeli laheyd. Meeshaan aqoonsi waa sheeko kale waaye. Muuse Biixi rafadoo wadaa, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ayaa u taliya. Riyadiisa hadduu yacni wax ku naaloonayo, ummaddiisa muusan laayeen ay sheeganayaan Somaliland. Waa aragtay Laascaanood wuxuu ka dhigay. Soomaaliya ayaana duqaynaysa, Soomaaliya ayaana laaysay. Laascaanood wuxuu ka geystay waa la arkay. Waxaan leeyahay Muuse Biixi, waxaa dan ku ah dalkaada inaad dhinac ka raacdo.
Waxaan leeyahay, maxaan kuu sheegaaye, dowladda Soomaaliya waa inay tallaabo sharciya ka qaadaa, maxaan kuu sheegay, xadgudubka baddeenna lagu xadgudbay. Waa waxa weeye, waa dembi weyn weeye. Baddeennu iib maaha. Hadday dhowdahay tii hore xilligii maxaa say ku baxday baa la ogaa, sidii loo soo celiyey baa la ogaa. Waa in, maxaan kuu sheegay, tallaabo sharciya laga qaadaa, insha Allahu tacaala, waayo baddan annagoo dhan baa iska leh, Soomaali oo dhan baa iska leh. Walaa mid waqooyi jooga, walaa mid koonfur jooga, lama, maxaan kuu sheegaaye, mid walba isagaa leh. Wax ictiraaf la dhaha ma jiraan. Soomaali Soomaali baa leh, weligood saasay meel u taagnaanayaan. Waxaa u haya ictiraaf, maxaan kuu sheegaa, dowladda Soomaaliya waa maamul gobol, maxaan kuu sheegaa, Soomaaliya ka tirsan weeye. Wax ictiraaf oo la dhaha ma jiro. Somaliland wax la dhaha ma jiro. Marka waxa weeye, ii sheegay, ha laga daayo dhulka Soomaaliyeed ee, maxaan kuu sheegay, la iibinayo.
Ha laga daayo Muuse Biixi. Boloodhadii buu iibsaday, dhulkii buu iibsaday, xaggu waddan ka noqonayaa? Waa lix degme, waa shan degmo, waa shan degmo masagaale isagu xaguu ka leeyahay? Muuse Biixi khuraafaad buu hayaa, waddankii waa gubay. 20 qalasa loo diraan leeyahay Etoobiyana.
Meeshaas heshiis kama dhicin, waxaa ka dhacay horta dulan dadka ummadda Soomaaliyeed lagu dulmiyey. Heshiis waxaa dhex gala horta galo laba dowladood. Meeshaas horta Somaliland waa maamul goboleed ka tirsan maamulada Soomaaliya. Wax heshiis oo dowlad international horta uu la geli kara ma laho. Taas horta waa middaas. Midda labaad, waxaan u arkaa wax loogu maahmaaho dadka qaarkood maaha, laakiin Etoobiya waan ugu maahmaahayaa. Waxaa la horta sharmuuto rintay raaxo horey ku badbaadday. Etoobiya waxay ku badbaadday macnaha ciiddeenna hore intay ku seexatay oon annagu waxaa weeye ma garanaysaa ii sheeg haddee aan ka ceshan weynay oo dad iyo dalba in ayaga ay nooga maqan yihiin bay waxaa weeye wax kula xisaabtama weyday. Marka waxay ogaatay in macnaha ama iska dhaadhicisay inaan la iska waxaa weeye ma garanaysaa aan la iska arki karin. Laakiin anigu waxaan u arkaa midda hadda ay samaysay waxaa weeye waa midda Soomaali midayn lahayd, waa midda dhulkanaga aan kusoo ceshan lahayn, waa midda baddanaga aan kusoo ceshan lahayn. Taako taako iskaba dhaaf 20 kilomitire, rubac senti senti kilomitir bini aadan aan Soomaali ka ahayn. Soomaaliya Soomaali baa iskale, waa dal Soomaaliyeed, waa dal muslin, waa dad dalkan dadkan isku afka iyo isku jinsiyadda ah ay leeyihiin. Walaa Etoobiyaan walaa jinni kale walaa balaayo o dhan hadday isu imaado, hal taako oo dalka iyaga ka mid ah qof bini aadana ma cuni karo. Dawladda waxaan weliba dhihi lahaa jawaabta inay weli ay fududahay, because qofka bini aadanka hadduu ku damaaciyo adoo nool, dadnimadadaa la tusaa.
Waxaad soo daawateen qodobada gudaha wararka ugu waaweyn Soomaaliya iyo caalamka ee Hiiraan Weyn. Dibaddana waxaan idinkugu hayaa: Saraakiisha Iiraan ayaa sheegay in laba qarax oo ay ku dhinteen ku dhowaad 100 qof ayna ku dhaawacmeen tobanaan kale xaflad ka dhacaysa Iiraan Arbacadii oo lagu xusayay taliyihii militariga markaasi Qaasim Suleymaani oo ay diyaaradahan duuliyaha lahayn ee Mareykanku ay dileen 2020-kii. Iiraan ayaa ku eedeysay weerarada argagixisay inaysan magacaabin. Telefishinka dowladda Iiraan ayaa sheegay in qaraxa kuwaad uu dhacay kadib kan kalena uu dhacay muddo 20 daqiiqo ah kadib markii ay socotay baroordiiqda sanad gurada afaraad ee dhacaysa qabuuraha lagu aasay Suleymaani oo ku taala magaalada Kerman ee koonfurta bari ee dalkaasi. Sarkaal sare oo ka tirsan maamulka Biden ee Washington ayaa waxa uu sheegay in qaraxani uu yahay islamarkaana u muuqdo kuwa argagixiso, kaasi oo weerarada noocan oo kale ay fuliyaan ururka Daacish. Madaxweynaha dalka Iiraan Ibraahim Ra'iisi ayaa cambaaray weerarkan kuna tilmaamay mid dembiyo biniaadantinimoka, waxaana uu hogaamiyaha ugu sarreeya ee Iiraan Ayatullahi Cali Khamenei waxa uu wacad ku maray in ay ka aargudan doonaan ciddii ka dambeysay labada qarax ee dhiiga badan ee ku daatay. Wararka ugu waaweyn Soomaaliya iyo caalamka ee Hiiraan Weyn ayaa intaasi ku idil. Tan iyo kulanti dambe waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo.